Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak yaa ahlu muslimiin, yaa ahlu Somaal all. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Mar kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa wax raagaa rag kuma sama, mar walba waan idin iraahdaa, balse mashquul, howlo adduun, Ramadaan, dembiga oo la yska yareeyo marka la afuro ayaa dabcan la hadlaya. Anyway, waxaan rabaa 2 week, I think 2 week ayaa kasoo wareegay mar la iisoo diray video nin Soomaaliyeed oo Nairobi lagu kufsaday, oo ay Soomaali kufsatay, weliba reerkiisii hoose ayaa kufsaday. Marka kama soo hadlin awal, waxaasoo kale ma jecli inaan badanaa ka hadlo. Again mar kalea la iisoo diray ninkii rapistaha ahaa, kufsadaha ahaa, nin raama leh oo Jamaican isu ekeysiiyey. Farxaan, maxay dhaheen, Farxaan Bareejo ayaa la yidhaahdaa, oo ka mid ah raggii ninka kufsaday ayaa haddana la iisoo diray, isaga oo ay leeyihiin dadku waa la xiray, xabsigaa la geeyey. Runtii in layska qabto dadka xunxun way wanaagsan tahay. Waan idiin sheegay 100 jeer, kumaan kun jeer, how many time I say, qof xun qabiil ma laha. Qof xun qabiil dhan magaciis laguma ceebayn karo. Qofkii xun isagaa xun, ceebta isagay haysataa. Marka hoos looga daadegno, familygiisa, hooyadii, aabihii ayay tegaysaa iyo walaalihiis iyo ilmo adeertiis. Intaas ma sii dhaafsana hadday u dheeraato, balse marka ugu horeysa qofka xun isagaa xun, isagay ceebtu hooy iyo aabba leedahay. Marka waxaa weeye, runtii dhaqan xun ayaa nagu soo badanaya haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Dhaqankan muddoba waa jiray. Intii waa idiin sheegay hadda ka hor, intii Xalane noo soo degtay halkaas Muqdisho, Xalane intay noo soo degtay, maxaan ku idhahdaa, gaalada kala duwan oo caddaan leh oo madow leh oo indhayar leh oo cid kasta leh oo, maxaan ku idhahdaa, Christian leh oo gaalaha kala reebina, diinlaawo leh oo kuwa sayniska leh oo, maxaan ku idhahdaa, kuwaan Ilaahay aqoonsanayn leh oo Yuhuud leh, kulli halkaas intay noo soo degeen dhibaataa noo soo degtay, dhibaataa noo soo gashay. Waxaana dilaya waa iyaga, waxa ka dambeeya wax walba waa iyaga. Wadankayga ku raaxaysanayan, annagana gaajaa nagu dilaysa wadankayagi, annagana ammaan daraa nagu dilaysa wadankayagi. Ayagana irdahay xirteen. Waa magaalo magaalo ka dhex samaysa. Muqdisho magaalo kalaa ka dhex samaysa oo bala kala degan yihiin iyo junuud oo shaydaamo lagu caabudo. Waxaa markay noo yimaadeen Kenya xataa waa gaareen, inkastoo Kenya gaalo iyo Muslim isku jiraan, laakiin badanaa sida la sheego Afrikaanka qowmuluudka ma ay aqoonin, no, dhaqankooda ma ahayn. Qofkii qowmuluud noqdo waa la dili jiray. Laakiin hadda gaaladan mashruuciyay keenta meel walba, Afrika, wadamada soo koraaya, wadamada Islaamka, Carabaha, all waxaa la geeyey qowmaluud ayaa la geeyey. Marka Jeffrey Epstein wuxuuba ka jiraaba Soomaalida dhexdeeda baan dhihi karnaa, Jeffrey Epstein, because wiilashan waxa weeye waxay sameeyeen blackmailing. Waxaa lagu leeyahay dad qof kasta oo caan ah oo, maxaan ku dhaha, Soomaalida caan ka dhex ah oo fanaan leh oo YouTubero leh oo TikTokero leh oo adiga ummadaas caan u ah Soomaaliyeed, waxaa la yidhi blackmailing bay ku sameeyaan ninkan raamaha leh.
Ee Farxaan Bareejo la leeyahay blackmailing ayay ku sameeyeen. Waa koox gangs ah oo uu sameeyey Ilkacase Qays baa layiri, baa aas aasay oo sameeyey. Marka blackmailingkii waxay la gashay inay iyagii nin wax ka doonaan. Dabcan waad ogtihiin wadamadan qurbaha aad joogtaan, qowmuluudku waa labo: midka naagta oo kale loo isticmaalayo oo jeclaystay naag inuu noqdo ee la koraayo, iyo midka damcaaya nin, ninka nin damcaaya. Dabcan kuwan Farxaan Bareejo iyo team Kazow waa qowmaluud, waayo nin bay damcaayaan. Nin nin damcaaya, nin nin u hamoonaya waa qowmaluud, of course. Wiilka kale aniga ma dhihi karo wuu yahay, laakiin dadka waxay wadwadeen inuu yahay, Allahu aclam. Balse inuu iscadeeyey oo wax marmarsanaya baa u jeeday. Dabcan iscadayntana waa lays wada cadeeyey hadeer. Kulli kuwa kareemayaasha laysku caddeeya gada oo dhan waa iscadeeyeen, waa cadcad yihiin sidii naagihii. Marka wiilkana waxaa la yiri wuxuu gadi jiraa la yiri waxyaalaha laysku caddeeya, kareemayaasha laysku caddeeyo, isna waa iscadeeyey. Marka ma dhihi karno wuu yahay, Allahu aclam. Laakiin wiilkii cadaantiisi iyo quruxdiisii bay arkeen kuwii qoomuluudka oo nimanka damci jiray, nimanka u hamoon jiray ayaa u hamooday. Dabcan wiilkana wuxuu lahaa baa layiri meel ganacsi ah. Waxaa maqlay inay qolyahan team Kazow Nairobi iyo Kenya ay ka degi la'dahay ee laga shaqaysan la'yahay. Waa team mashaqaystayaal ah, waa team xooggooda shaydaan ka qariyey. Dadka inay baadaan rabaan, inay xooggooda dhididkooda cunaan iyo sharaf inay cunaan, wax sharaf leh oo dhididkooda ay ku keensadaan inay cunaan ma rabaan. Waa lazy. Habeenkii oo dhan waa socdaan, nooc kasta oo waxaa la yiri drug ah isticmaalayaan oo maqaadaraad ah. Habeenkiina waxaa weeye gaadmay ku jiraan, waxbay gaadayaan. Intaa gabar maskiinoo socota, wiil maskiinoo iska socda, maxaan ku idhahdaa, mid caan ah, ayagoo ka sheeganaya magaalada oo dhahaya annaga iska leh Kenya, annaga iska leh Nairobi, ayay dadkii abuse-ayaan. Ayay, maxaan ku idhaahdaa, waxay samaynayaan waxyaabo laga yaqyaqsoodo, waxyaabo Ilaahay ka dheeraansho ah, wax aanu diintayada iyo dhaqankaga iyaga aan ahayn oo dhaqan aynan u lahayn ayay samaynayaan. Dee markaad iswaasho, muqaadaraad isticmaasho, oo diinta ka tagto, oo dhaqanka ka tagto, oo aad waxaad ahayd oo Ilaahay kaa dhigay aad ilowdo, ood meel iska soo dhigto, yaa waxaad noqonaysaa jamaljaan, waxaad noqonaysaa lama yaqaan, waxaad noqonaysaa qof siloon, qof nooc kale ah, qof aan waxba ka yaqyaqsoonayn. Bal futo xaar leh, nin rag ah, nin rag ah aaday. Shame on you, shame on you, xaraam caleyk. War waxaan Ilaahay kama baqayaan. Awal baa waxaan la yaabsanayn ninkii Haashim. Wallaahi bilaahi, Soomaalida Jeffrey Epstein, excuse me, Soomaalida Jeffrey Epstein ku jira, Jeffrey Epstein baa ku jira oo ka buuxa. Waxaa lagu leeyahay Haashim, fiiri, waxaan usoo qaata weeye Jeffrey Epstein. Markii horeba hadalkayga aan ugu bilaabay blackmailinka markaan ka hadlayaan soo xasuusta hadda Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein waxaa weeye Soomaalida Jeffrey Epstein ayaa ku jira. Why you know Haashim waa ogeydeen, hooyo maskiin oo Waris miyaa la dhihi jiray? I think Waris bay ahayd. Gabar ay habaryar u tahay iyo gabar ay dhashay, labadaba iyadaa dhashay. Labadaa ay waaridka u ahayd iyo hooyadii Waris ahaydba waa la dilay.
Kaasii darana, gabar Deeqa la yiraahdo oo uu la sheekaysan jiray ayaa lafaheedii la helay. Guri uu deganaa ayaa lafaheedii laga helay. Waxa weeye inuu cunay ayaa la sheegaya. Waxaa ku jirtay social mediahoo dhan inuu cunay. Xataa Kenyaankii baa dhahaya, aniga waa daawanaya, inuu cunay ninkan hilibkii gabadha Deeqa ee lala ayaa hilibkeedii lafihii bes keliya la helay. Marka maana Jeffrey Epstein ahayn? Marka dadkan waa yihiin dabcan Jeffrey Epstein wey. Ilmaha waa la xadaa, waa ogtihiin. Xamar ilmaha waa la xadaay, maalin walbaa la xadaay, Hargeysaa la xadaay oon daawan jirno oon arki jirnay. Kuwa Garowa inta laga xaday ilaa Hargeysa iyagoo lasii wada miya mise Burco miya, ma garana, lagu qabtaa jiray. Oromo iyo Soomaaliba, Etoobiyaanba ilmahay xadaan. Ilmaha waa la iibsadaa. Ilmaha spare part baa laga dhigtaa, sidii gawaarida, ma aragta, markay kaa xumaato inaad soo gadatid, intaad dukaamada spare partiga biraha looga bedelo aad aadid inaad soo gadatid ood ku bedeshid. Dadka xanuunsanaya ayaa ilmaha waxaa looga saaraa wadnaha, beerka, xataa minkaa la saaraa. Marka waxaa weeye Soomaalida marka Jeffrey Epstein ayaa ka dhex jira. Waa aragteen, qoomuluudkii baa soo batay. Gabdho oo lesbian ah ayaan arkaynay, rag qoomuluud ah oo laba soo bannaan baxayba oo cid wax dhahaysaa jirin, cid wax dhahay Soomaaliya gudaheedana jooga, cid juuq u dhahaysaana aanay jirin. Bal ka warrama haddii diin la isku xukumi lahaa, yaa waxaan ma dhici lahayn, wallaahi alcadiim. Bal arka waxaan intee lagu arkay waxaan waa akhasu naas. This people waa akhasu naasiin wey. Nin nin kale u hamoonaya, nin futo uraysa xaarla u hamoonaya, nin heli kara gabar nadiifa inuu guursado, xalaal ku guursado, family iyo reer yeesho. Kuwaan de maxay yeelanayaan? Waa daroogeystayaalkaasow, waa alcohol, waa drugs, waa dad markay waxaa sameyn, I think ismaba ogaba, overdose weeye markaasa u malaynaya, I don't know. Kolley ninkan Farxaan Bareejo isagoo la wareysanaya arkay oo hanjabaya oo baanaya oo kibraya oo faanaya ooba lehba nin baama dilay, hadda ka hor ayaa nin dilay, haa, nin ayaan dilay. Wuxuu u dhaaranayaa wiil yar uu dhali karo, waa nin weyn, wiil yar uu dhali karo oo meelaha boodboodo oo yar, ma aragta, meelaha ka qaylqayliya TikTok. Aniga TikTok ma lihiye, laakiin YouTube-ka marmarka qaarkood lasoo geliyo. Cunug yar, 20 jir miya, ma garanayo, I don't know, 19, 20 meelahaasaan ku qiyaas, ayuu u dhaaranayaa. Uu leeyahay waa ku dilayaa. War maxaa ka dheefaysaa haddaad dishid? Maxaa ka helaysaa? Kii hore aad dishaysa maxaad ka heshay? Aakhiruu kugu sugayaa, faraskii aakhiraa noqonaysa, wallaahi bilaah. Yaa wuu ku dul fuulayaa, dagagam dagagam dagagam, waana lagu cadaabayaa. Qof maskiin ah haddaad dishay oo naftiisa aad dhaafisay, cadaab baa ku sugaysa. Fuulitaanka wiilka aa fuushayna cadaab baa ku sugaysa. Daroogada aad isticmaashay ee, maxaan ku idhahda, naftaada aad dulmisayna cadaab baa ku sugaysa. Halkee ka aadaysa waxaas oo dunuub ah, waxaas oo cadaab ah halkee ka geli kartaa? Bili aadan xun baa tahay. Yaa Ilaahayna ma cadaabo. Ilaahay dembigeenna yaa ha dhaafo iyo dembiga Islaamkaba. Ilaahay gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Ilaahay naguma qasba wax xun. Waxaan xusuustaa hooyaday oo ku ducaysato: "Ilaahu hana ceebayn, Ilaahu hana cadaabin, Ilaahu hana ciqaabin, yaa Ilaahu hana faqriin." Saasay dhihi jirta hooyaday. I was remember, aniga waa ku ducaystaa ilaa hadda, waa ka barta. Ilaa cid walba waxaa role model u ah waalidkiis. Waan ka barta. Waa jiraan ilmo waalidkii oo fiican oo culumo ah, ama waalidkii oo dad sharaf le ah oo fiican oo akhlaaq leh, inuu ilmo qaar ay fakadaan waa dhacda, oo bay-adda iyo caqliyaraan iyo Ay u geyso bay-addu, ay ka xoog badiso, laga caqli badiyo, caqli badan aan lahayn way jiraan. Shaydaanna wuu jiraa. Ilaahay shaydaanka naga qabto, Rabbigay ha naga qabto. Marka Soomaali waa ku dhex jiraan Epstein, Jeffrey Epstein waa ka wada buuxaa Soomaalida, ogaada. Laakiin aniga waxaan leeyahay dadka reer Kenya, waxaan leeyahay madaxda Kenya, magacyadooda waa iga lunsan yahay. Mid Faarax Macalin iyo hebel Ducaale miyuu ahaa? I think saasuu ahaa. Labadaa nin ee madaxda ku jira, kuwa kale ma garanayo magacyadooda, waa labada kolley ugu firfircoon ee Soomaalida badana ay yaqaanaan. Way jiraan madax badan oo kale oo Soomaaliyeed, laakiin ma naqaano. Inta ugu firfircoon baa naqaanaa oo dee hadasho ee la wareystay ee soo fariista social media aan ka aragno. Waxaan leeyahay madaxdaasay, waxaan leeyahay culimada reer Kenya, culimada waaweyn ee reer Kenya, waxaan leeyahay waxaan ha layska qabto. Suuqa idinka xirayaan. Waa ogtihiin inaa challenge la idinkugula jiro, challenge ayaa la idinkugula jiraa. Waa ogtihiin Soomaaliya ganacsigiina challenge ayaa lagula jiraa. Ganacsiga Nairobi yaala, Islii yaala, Soomaali baa ugu badan oo dhaqaalaha ugu badan iska leh, waana ganacsiga ugu weyn ee Africa oo dhan looga soo ganacsi tago. Aniga waa oga ee maxaan ku iraahdaa, looga soo ganacsi tago Africa oo dhan ee jalaska laga yahay. Oo waxaan maqlay in ay maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, wadamo badan ay idinka masayrsan yihiin ganacsigiinaas, ay ka masayrsan yihiin suuqaas, ay ka masayrsan yihiin suuqaas. Waxaa la rabaa in la magac xumeeyo, in la magac dilo, in laga kala guuro, in la yiraahdo ammaan ma aha, in la yiraahdo gang baa jooga, in la yiraahdo, maxaan ku dhahdaa, safe ma aha, dadkaa lagu laynayaa, dadkaa lagu dhacayaa, in la yiraahdaa la rabaa. Waa ogtihiin Kenyaanka xitaa inay qowmiyadaha qaar ay challenge idinkula jiraan, ina maxaan ku rahaa ganacsigiina jilbaha loo soo dhigo la rabo. Waa ogtihiin. Marka iska qabta dhowrka qof ee dhibaatada idinku ah, ee dheeraadka idinku ah, ee idin dhibaataynaya, ee magaxxumada iyo ceebta idin soo jiidaya iyo taariikh xumada. Iska ilaaliya, iska qabta, iska qabta. Marka waxaan arkay wiilkan, maxaa la dhahaa, Farxaan, oo dhahaya intaan dilo ayaa shilin shilin loo bixinayaa magtiisa sida kii hore. Fiiri dulmigaas, bal arka caqli xumadaas, arka doqonnimadaas, arka jaahilnimadaas, arka diin la-aantaas, arka dhaqan xumadaas, arka. Subxaan Allah, xataa bili aadanimo ma ah inaad qof intaad disho a ku faanta halkaa soo fariisat oo tiraahdo waa dilay, af cad la soo fariisato, ku kalena waan dili doonaa, magtana shilin shilin ayaa reerkayaga u bixinaya. War dadka aniga waa aqaanay, dadkan reer North Eastern Kenya degan ee Soomaaliya dad qabyaalad yaqaanay ma ahayn. Waxaan I think inaysan ahayn kaaso. Waxaan maxaan ku rahdaa, dhaqanka xun ma aha, ma aha dadkaas reer North Eastern Kenya degan ee Soomaalida reer Kenya ma aha dadkaas. Waxaan naqaanay dad aan qabyaaladda aqoon. Kuwaan qabyaalad bayba halkan lasoo fadhiyaan, qabyaalad cad ayaa lasoo fadhiyaan, qabyaalad ayayba ku faanayaanba, waxbaan dilnaa lagu faanaya. Marka waxaa weeye dadkaas reer North Eastern waa aqaani, qabiil may aqoonin, Soomaali Soomaali ba u ahayd yaa. Marka I don't know, weliba Kenyaan bay isu haysteen qaarkood. Haddayba xoogaa Soomaalinimadii barteen, Soomaalidii barteen, ay dhex galeen. Waagii hore I was remember waxay isu haysteen inay Kenyaan yihiin, Kenya kaa xigaan, maxaa la dhahaa, iisheeg, gooni gooni bay ahaayeen. Dabeecadda Soomaalida badanaa ma lahayn, Soomaalida ma ay soo dhexgeli jirin. Laakiin hadda waa nice.
Maxaa la dhahaa, way fiican yihiin hadda, dad fiican bay noqdeen oo Soomaalinimada qiimeynaya. Marka Soomaalinimada ha la qiimeeyo, Soomaalinimada ilaaliya. Waxaa wax ku noqoteen reer North Eastern waa ogeydeen waxaa ahaydeen ma jirto. Garab la-aan baa idin haysay, dhulkiina baaba buu ahaa. Maanta waa aragtaan Soomaalida walaalihiin ah. Yaa waa inaad ogaataan, waa inaa, maxaan ku dhaha, abaalkay idin gashadeen aada u guddaan. Dabcan waa arkay hebel Ducaale iyo ayagoo Soomaalinimo u hadlayo, Faarax Macalin iyo si wanaagsan u hadlayo waa arkay. Marka waxaan iska qabta, marka waxaan hala iska qabto, culumay, waxaan hala qabto, shacaba, waxaan iska qabta, dadkay kuwan ka dhashan ha iska qabtaan. Koley nin xumi qabiil ma leh, meel ha la isaga rido. Noocan oo kale waa noocyada la iska xireeyo. Ha la xireeyo, xabsi ha lagu xireeyo, yaanay soo bixin, ha la iska asturo. Ilaa lama dili karee, ha la iska asturo, xabsi ha lagu asturo, ha lagu abaadiyo, weligood ha ku jiraan, yaan laga soo saarin, because dadkan animalkii baaba ka sharaf badanba. Animalkan animal la mid ah oo la jiin ah aan aadinba. Humanka beingka animalkay ka liitaan. Nin baa nin aadaya, naag baa naag aadaysa. Wa akhas, akhas caleyk, akhas caleyk. Oh my goodness, subxaan Allah. Ilaahay naar buu u ballan qaaday kuwaas. Adduunka intay saaran yihiinna qurun iyo naclad baa kusoo degaysa, sida Yuhuudda oo kale. Waana dhaqanka koofiyad yarta wey waxaas dadka ay ku baabi'inayaan. Marka waan salaamayaa, intaasaan ka hadlayay Jeffrey Epsteinka Soomaalida. Way jiraan Jeffrey Epstein Soomaali ah, ogaada. Wasalaamu calaykum.